Markaa Saadiq John gabadh buu naga soo doonay haddaan reer Jabuuti nahay.
Waay.
Gabadhaa soo doontay ma hubisay? Waa su'aal.
Inay madax bannaan tahay.
Inay madax bannaan tahay. Sharci baa jira, dhaqan baa jira, diin baa jira, waxaa jira waxaan taariikh baa jirta. Gabadha horta ma la furay?
Waay.
Su'aal halis oo weeye.
Nin horaa qabay oo wasiira.
Oo wasiira.
Waay, wasiirka muxuu ahaa?
Xasan wasiirka wuxuu waxaa la dhahdaa wasiirka waxaa jiray, ii sheeg maxaa, wasiirka caafimaadka, waxaana ugu horreeyey wasiirka tacliinta, waxaana ugu horreeyey wasiirka dhalinyarada. Ya Jaamac la Jaamac.
Waay.
Saddexuu soo maray wasaaradood. Wasiirka dhalinyaradu ahaa, tacliintuu noqday, kadib wuxuu noqday wasiirka, maxaan ku yidhi, caafimaadka.
Caafimaadka.
Wuxuuna ahaa wasiir loo yaqaano Superman.
Oo.
Wasiirka wasiirada Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Waay, Xasan baa la yidhaha.
Magaxa Jaamac.
Jaamac.
Ha.
Waay.
Marka Jaamac gabadha uu guursaday si sharciga uu guursaday.
Waay.
Laakiin si sharciga looma furin. Anu maadaama aan sheekh ahaa, diinta aqaano, kana shaqeeyey maxkamadda, dalaaqa furitaanka islaamku waa afar nooc. Afarta nooc noocu ku jira la sheego. Lambar 1 waxaa dhahdaa kalimatu talaaq, waxaa fura ninka gabadha.
Qofkiiba afka kaga dhawaaqaya. Waay.
Isagoo xora.
Isagoo xora.
Qasbay.
Waay.
Laba, gabadhaa dalbataa, khulci baa dhahdaa.
Waay.
Gabadhu markaa dhibaatay sheegataa, way dalbataa, waa laga furaa.
Dhibaatada baa la eegaa marka hadday jirto.
Waa la qiimeeyaa, waa laga siiba, waa siib baa la siib, waa laga siiba.
Waa labo. Waa labo.
Tu saddexaad baa jirta, waxaa dhahdaa fasakh.
La iska fasakho.
Waa labada kor baa waa fasakhantaa. Maxaa fasakha? Ceeb baa la helay aan markii hore qarsoonayd. Nin aan waxba lahayn baa yidhi gabadha waan guursanaya. Gabadha waxay ogaatay in waxba jirin ba ninkan.
Okay.
Waa laga fasakhayaa.
Okay.
Amba gabadha meesha waa dambay tahay, ninkii u ogaaday waa laga fasakhaya. Sidii rasuul gabadha loo dhisay oo lahayd maaragtay waxaan idhahdo cadaanka hoosta ku qarsanaysay, imaad sheegin bukeeri guriga ku laaban nabigaa yidhi sal way fasakhantay, ma laisma furin, wax laisku ceeb baa laisku qariyey.
Calayhi salaatu Okay.
Arrinta afaraad waxaa dhahdaa tatliiq. Qaadiga kala fura, judge-ka.
Judge-ka kala furay.
Kala fura. Wuxuu qiimeeyaa dhibaatada labada jaanib inay wada socon karin. Jaamac iyo maaragtay Haybado furitaankoogu sharci ma ahayn. Waxaa cajalad baa dadka la dhegeysiiyey ah inuu Jaamac waxaa naag uu la sameynaya barnaamij khaldan islaamka dhexdiisa iyo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka reer Jabuuti. Barnaamijkii marka la fidiyey, dadkii way rumaysteen barnaamijkii. Markay rumaysteen, ninkii waxaa lagu yidhi gabadha fur, uu diiday. Habeen buu madaxweynuhu yeedhay, wuxuu yidhi soo qaado faylal siyaasadda, caawa waan ka wada hadlaynaya. Ninkii faylal buu qaaday, wuxuu tagay gurigii madaxtooyada. Waxaa loo yeedhay ninkii askarta xakumayey, waxaa loo yeedhay ninkii mukhaabaraadka xakumayey, Xasan la dhahdo, waxaa loo yeedhay qaadi meesha fadhiya, jaahij. Madaxweynihii baa lasoo fadhiistay. Waxaa lagu yidhi gabadha fur. Kadibna waxaa la sara qaaday meel baa inta la furay bay xaaskii islaantii iyo gabadhii wata ka soo galeen. Indhaha loo geeray, waxaa yidhi gabadha fur, afkaa ka dhow waan furay. Wuxuu waa jecelahay gabadha, fur. Iyaduna xataa waqtiga way jeceshahay. Waxaan la sheegay mayna qaadin. Marka maxaa lagu sii dhahdo الطلاق المكره, dalaaqa qofka lagu qasbo.
Lagu qasbo.
Furitaanka lagu qasbo. Culummadu waxay dhahaan furitaanka qasabka muu dhacaa? Axnaafta yidhi bas, madhabka Xanafiga uu dhacaa. Afar saddex jumhuurku waxay dhahdeen ma dhaco, waaqic maaha, ma dhici karay, laanna waa furitaan uu qofka rabitaankiisa ku jirin, labadii qof oo rabitaan kuma jirin. Marka furitaankaasi asalku waxa weeye gabadhu ma banaanayba mise weli banaanay maaha sharcan? Waa in la hubo oo la ballaadhiyo.
Waay.
Arrintaasi ka imo.